Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, dhammaanteen Allah noo siyaadiyo. Waxaa joogaa xaafad la yiraahdo Salaam Banki. Eriyadan oo dhan dhulka Salaam Banki aa la dhahaa. Waxay ka tirsan tahay Ceelasha Biyaha, khaasatan area Hormuud Dooraale. Waxaa laga soo aadayaa dhinaca galbeed. Hormuud Dooraale wadada markaa ku socotid dhanka galbeed baa soo aadeysaa. Area Salaam Bankiana la dhahaa, magacaasay caan ku tahay. Dhulal badanoo horey oo aad ka faa'iidaysateen horey idinkaga soo dhigay. Haddana waxaan ku hayaa meeshaan nusboos. Nusbooskan lacagtiisa horta aad bay u yar tahay. Meesha koronto way leedahay, biyo way leedahay, masaajido way ku yaalaan, dugsiyo quraan way ku yaalaan, waa la degan yahay, Soomaaliya oo dhan baa degan. Nuskaana aad buu raqiis u yahay. Waan idin sharaxayaa, muuqaalku wax yar buu soconayaa oo aan badnayn. Isku dayo marka sharaxaadda inaad dhegeysataan. Sharaxaadda wixii ka dheeri ah oo aanan meesha idinkugu sheegin waa weydiin kartaan. Nuska horta halkaan aad arkaysaan oo idiin muuqato ku yaalaa. Nusbooskan aada u raqiis u yahay, qof walba awoodi kara, qof walboo rabo meel deegaana lacag yarna haystaa horta gadan kara. Taa waa qodob. Qiimihiisu aada buu u hooseeyaa. Waxaa ka horeeya inaad fahantaan sharaxaadda. Waxaan isla fahanay meesha uu ku yaalo waa Ceelasha Biyaha, khaasatan dhulka Salaam Banki. Saas magacaasaa loo yaqaana dhulkan dhan, eriyadan dhan Salaam Banki aa la dhahaa. Macnaha marka hore ayadaa dhulka maalgelisa. Sidoo kale Hormuud Dooraalaa dhihi kartaa. Hormuud Dooraale markaa ka aadid galbeed, area Salaam Banki caan waay. Waa meel korontii biyo leh, guryaheeda waa aragtaan, waa la wada degan yahay, waa teelteel deegaankeedu. Nuskan cabirkiisa marka waa boos 20 15 ah. Asalkiisa booska cabirkiisa wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 15, waa laba jidle. Booska markuu laba jidle noqdo, cabirkiisana uu yahay 20 lagu dhufto 15, sida uu u kala barmayaa rabaa inaan idiin sharaxo ay la fahantaan. Booskan wuxuu u kala barmay laba jidlo waay. Laba jidlaha iyo hal jidlaha markuu boos uu yahay isku si uma kala barmaan. Booska markuu hal jidle yahay, wadada wuxuu ka haystaa inta badan 15-ka, 15 wadada ka haystaa, gadaalna wuxuu haystaa 20 mitir. Markii la kala baro, wuxuu qeyb walba, nus walba wuxuu noqonaa 7.5 20, qeybta kalena waxay noqonaya 7.5 20. Amaa hadduu booska yahay laba jidle oo laba jidle uu leeyahay, labada jid jidna wuxuu ka haystaa 20 mitir, jidna wuxuu u haystaa 15 mitir, leanna laba jidle waayo booska. Wuxuu u kala barmaa booska markuu nuucaas yahay 20 15, macnaha 15 10 iyo 15 10. Waan idinkugu celinayaa saa u fahantaan. Nuskan hadda aan rabo inaan beeciisa idiin sheego oo iibka ah, booska uu macnaha booskiisu wuxuu yahay 20 15, cabirka uu ku fadhiyo booska dhan. Boosku marka waa laba jidle. Laba jidlaha wado wuxuu ka haystaa booska 20 mitir, wadana wuxuu ka haystaa 15 mitir. Waxaa laga kala baray wadadii uu ka haystay 20-ka mitir. Marka dhinac walba wuxuu noqonayaa 10 15, nuska kalena wuxuu noqonayaa 10 15. Waa marka laba jidlaha la kala baro, nus walba oo kamida wuxuu noqon karaa oo dhinaca 20-ka laga kala jaro 10 15 iyo 10 15. Nuskan oo aan hadda muuqaalka ku bilaabay, cabirkiisa meeshii uu ka ahaa 15-ka waa kaamil. Dhinaca uu ka ahaa 15-ka waa kaamil. Dhinaca uu ka ahaa 10-ka mitir oo uu wadada ka haystay waxaa ka maqan 2 mitir. Dhinac wuxuu ka ahaa 10, dhinacna wuxuu ka ahaa 15. Dhinacuu 10-ka mitir ka ahaa waxaa ka maqan 2 mitir. Macnaha waa inaa wixii idiin sheego adinka ogaa ku qaadanaysiin ama waa uga tegaysiin, laakiin waa qasab in wixii laidin fahansiiyo, laidin sharaxo, laidin sheego. Go-aankiina adinka iskale inaa qaadataan inaan qaadanin. Anigana waxaa saaran wixii xaqiiqaho jiro inaan idin sheego. Marka nusbooska waxaa ka maqan 2 mitir. Alxaasil, warka guud ahaan waa in nusbooskan hadda iibka ah cabir ahaantiisa inuu ka maqan yahay 2 mitir. 2 mitiraa ka maqan. Lacagta lagu rabo waa $3,800. Nusbooska waxaa lagu rabaa $3,800. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Salaam Banki, area Hormuud Dooraale ama dhulka Salaam Banki, labadaba waa dhihi kartaa.
Waa xaafad la degan yahay, deegaankeedu waa teelteel, masaajiday leedahay, dugsiyo qur-aanay leedahay. Waa xaafad caadi oo la degan yahay, Soomaaliya oo dhan aana degan, hal qabiil uma badno. Nuskaas marka 3800-aa lagu rabaa, waxaana ka maqan 2 mitir. Cabirkiisa waa 8 15. Dhinacuu 10-ka mitir laga rabay inuu ahaado wuxuu ka yahay 8 mitir, dhinacna wuxuu ka yahay 15 mitir. Inaa fahanteena rajeyna, waa mahadsantii.